Share and like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay
Inaad deegaana siisaan ubadkaana daldalataan garale madooba, garale madooba, garale madooba, garale madooba.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Islaax, waa ku salaamay.
Dad baa naqaade, dad baa naqaaday dalkayagii Raxmaano, dibna baad u soo celi duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar.
Ifraax Ibraahim, waa ku salaamay. Thank you. Soo dhawaada.
Magan waa la dadihi jiray dugsigii habbooniyo deeq lagu macsuumiyo doorkooda waayaha daryeele guul astimihi jiray. Duleedkeena maantana maantana dhibtiyo dhibaatadan dhibaatadan dagaal baana baday ciil, dagaal baana baday ciil, dagaal baana baday ciil, way dagaal baana baday ciil. Dad baana qaade, dad baana qaade dalkayagi Raxmaano, dibna baad u soo celi duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gal. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gal.
Soomaalay danaha guud dagaalkaadu ku nooshiin dibadaha shisheeyaha isku duubniba dadkaygo lagu kala dambeeya. Dibi miyaad u eegtay u eegtay kala daadsanaantiyo sanaantiyo dambiyada dhexdiina, dambiyada dhexdiina, dambiyada dhexdiina, dambiyada dhexdiina.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Naqaade dadba naqaade dalkaygi Raxmaano, Soo celi duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar. Duulaanka ubadkana degdeg nooga soo gaar.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, hay. Aad iyo aad horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ku sugantihiin waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa fanaaniinta aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee runtii dareenkooda markaas ay ubadka ay ku muujiyeen ama ay ku muujinayaan dhibaatada ka jirto qurbaha. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay hooyooyinka Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan dhibaateysan. Ilaahay horta dhibka ha ka qaado, iyo sidoo kale aabayaasha sidoo kaleeto dhibka Allah ka qaado ayaan leenahay. Waan u duceyneynaa khaasatan dadka ubadkooda. Qof walba waxbuu dareemaa. Ani dareenka waalidka ilmaha laga qaadaa mar walba wadaa. Waxaa jirta gabar walaasheena horta hore oo maxay tahay la xiray, cunugeeda ka dhintay markaas la xiray. Dad badan aa xabsiga ka baqaya. Xabsiga wax xabsi la dhahaa ma jiro. Qofka xaquuq buu ku leeyahay xabsiga. Waalidka aa ka nixinaysiin ama beenta aa u sheegaysiin iska daaya. Anigaa nool xabsina soo arkay kana sheekeynaya xabsiga. Marka dadka hooyo kastoo oo ilmo laga macnaha hooyooyin oo waxaa jiro oo maxay Soomaali jiro ama wadankii ku maqan oo been loo sheegayo, laga nixinayo, laga argagixinayo. Cabsi ma jirto. Maxay tahay xabsiga Norway? Aniga ayaa soo arkay, nila hadlayo waa kana. Maxaa iga maqan? Wax igama maqan, alxamdulilah. Hooyo walbana waan dareemayaa horta xanuun ayay leedahay. Qofba qofka kale wuu ka daran yahay, wuu ka dhibaataysan badan yahay. Maanta waxaa iga daran cunuga umusha la qaatay, ayagana waxaa kasii daran hooyada cunugeeda dhintay markaas uurka leh, cunuga mala dhalinaa iyo mala dhalinaa la isku qabsanaayo. Horta hore waxaa waaye wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, dowladeena maaragtay dowlad fiican Ilaahay ha nooga dhigo. Qofka aana dhibaatoonin ma dareemi karo xanuunka ee leedahay maxay ay tahay dhibaatooyinka. Qofka markuu dhibaatoodo bis uu dareemaya. Caawa waxaa halkaa usoo fadhiista dad badanaa xabsiga saan waay saan. Xabsiga training uu leeyahay, waxaa kaloo uu leeyahay xaquuqadka fara badan. Waxa aa leedahay lawyer, qofkii kugu xadgudbo lawyerkaagaa u sheegaysaa. Meeshaan maxay ay tahay qof kasta lawyer ayuu leeyahay, lawyerkiisa ayuu la hadlaya. Xadgudub wax la dhahaa ma jiro. Keliya problemka taagan xabsiga waxaa waaye cuntada. Maadaama adiga qof muslina aad tahay, way adag tahay cuntooyinka kale sida aa u cunto, laakiin mid waa samayn kartaa, malaay oo kaleetaa dalbanay. Markii lagu xiraayo cuntooyinka cuntaa aa sheegaysaa. Ani markii la xiraayay waxaan ku yidhi qof muslin ah, ano way ogyihiin inaan muslin ahay. Waxaan ku idhi waxaan cunaa malaay oo kaleeto, allergy magu qabtaay? Ugu dhaheen mayaan. Ku markay hamburgerka karsanayaan ama hilibka ay karsanayaan, ani waxaa la sii jiray malaay saddexda beri malaayaa la sii jiray. Marka kale laakiin malaayga ayagaa soo kari jireen oo ii keeni jireen. Waxa aan lahaa jiko aan wax ku karsado, wax kastaa karsan kara. Ani intaan ka ahayn maxay ahayd 5 saac liima ogol inaan wax karsado ama wax samaysto, laakiin 5 saac inta ka horeyso saa rabo aa u maamula. Inkastay xabsiyada Norway ay kala gedisan tahay, ay tahay kuwo aan waxba karsan oo cuntada loo keeno iyo kuwo karsado iyo kuwo xiran aan maxay ahayd qofka maaragtay xabsiga aan banaanka uusan uga bixi karin. Sidoo kaleeto waxa aa fursad u helaysaa bishii maxkamadda hadday ku xukunto. Hadda ani maxkamaddu waxay igu xukuntaa 4 bilood inaan dhaqdhaqaaq sameynin. Haddaan banaanka u baxaayo in ay i raacaan askar. Askartaas waxay hal gabdhaha wiila raacayo, nimankana laba nin ha raacays, maadaama ay niman yihiin xoog isticmaali karaan. Mafahanteen? Labay ka wataan, anigana halaan ka wataa. Waxaa dhihi kartaa waxaasaan u baahanahay, waa qoranaysaa, waxaa dhahaysaa aniga waxaasaan u baahanahay, waa lagu wadaa si sharaf leh. Waxaa lagaa rabaa inta aad la socotid wax xarakaada inaad suubin, danta aad leedahay inaad qabsatid. Maalintaas waa lagu tijaabinayaa si edab leh. Haddaa usoo laabato, jaanisyo badan aa jiro adi aa ku bixaysid. Inaa intaad tagtay hebloo miya, heblaa miya, inaad tiraad mamnuuc waa.
Ma fahanta? Teleefon sidoo kale inaad ku hadasho. Waxaan fursad u lahaan jiray Sabtida iyo Axad oo kaleeto in banaanka la iisoo saaro, shaleemo aan galo. Sidoo kaleeto waxaan fursad u lahaan jiray public wax la dhaho inaan dheelo, waqtiga aan ku dhumiyo. Qofka asaa la raba decision inuu gaaro. Markaa xabsi geshid, inaa waalatid iyo inaa adiga program samaysid. Hadda anigoo kale program aan subisto, maraan Qur'aan akhristo, maasha Allah, gabdhaha walaalahay kheer Ilaahay ha siiyo, kutubka iisoo dhiibay, abaalkooda ma gudi karo. Kutubka iisoo dhiibay Qur-aanaan ku dhex akhrisan jiray. Xillina maxay ahayd toy, ilaahaygaan baryi jiray, xillina waa soomi jiray, xillina TV-ga ayaan programyada waxyaalaha socdo aan ka daawo jiray, xillina waxaan karsan jiray, marna dhulka ayaan dhaqi jiray. Yacni adaa la rabaa inaad samaysid. Marna training aan aadi jiray oo galabkii iska soo cayaari jiray, ama subaxii hadday wiilal badan meesha joogaan iska aadi jiray. Aniga wiilasha isku training aan ahayn, banaanka waa iskula baxeenaa. Qeybta kore wiilalaa degnaayeen, qeybta hoose maxay tahay gabdhahaa degnaayeen, afar gabdhood. Marka hore keligii ayaa ahaa, aad baan aan maxay tahay cidlo u dareemay. Kabacdi gabdhaha la ii keenay. Waxaa la rabaa dadkaas lagu keena xataa inaad la dhaqantid, oo dad isku dabeecad manihin. Aniga xijaabkaygaas xataa waa liigu cusuriyey, laakiin uma joojineynin. Dharka aan dhaqaa xataa waa liigu cusuriyey, laakiin haddii aan dhaho xabsiga dhexdeed waa la ii cusuriyey, ayagaa dhibaato galaa. Laakiin maan u baahnayn ani dacwo iyo wax inaan sameeyo. Alxamdulilah, aniga waxaan haystay asxaab fara badan iyo dad kaloo lacago iisoo diraayeen ama wax isiinayeen. Sidoo kale wiil walaalkay oo markaas asagana jaamacad meesha ka dhigto, Ilaahay kheyr ha siiyo, abaalkiisa ma gudi karo, oo maxay ahayd toy cuntada xalaasha markaa iisoo gedi jiray, ii keeni jiray haddaana banaanka u bixin. Bishii waxaan lahaan jiray 10 saacadood, 5 saacadood ayaan magaalkayga iska wareegi jiray. Markii 4ta sano ee 4ta bilood ee ii dhamaatay, xor ayaan ahaa. Sidoo kaleeto waxaan heli jiray fursado aad u fara badan. Qofka hadduusa asiga dadka dhibaateynin ama wax qasin oo warka dadka maqlo, wada shaqeyn imaado, wax dhibaataa laguma gaarsiina. Xabsigana dhibaato ma ah. Waalidka aad ka nixinaysiin oo bahalka uga dhigaysa, wallaahi banaanka iyo xabsiga, xabsigaa fiican. Waayo waxaa baranay, ani waxaan bartay maxayto waqtigeyga aad ayuu u yaraa. Waxaan bartay baasha la tolaya ayaan bartay, baalka la tolaya, wallaahi bilahi bartay, oo waqtigeyga gabar meesha ila joogto ayadana markaas ilmo laga qaatay oo wadamada ma aqaan aniga, Ruushka miyaa ma aqaan waaya maleynaa, oo nin noojkaa ka qaatay ilmo, saddex caruura ayaa iskula xirneen, ayada ayaa i bartay. Marka waxaan qabta waayo oo meesha usoo fadhiisana waana u qosli jir, waana ka tegi jira, ma fahamtay? Ayay laftirkooda kuwa xabsiga dada 2 sano, maxay tahay, 20 sano, 30 sano iska inay xirnaadaan yihiin, waxay rabaan ku maagayaan, way ku dulminayaan. Intaas inaad dagaalantid, inaad buuqdid oo waqtiga lagugu dheereeyo aa isla joogtiinay rabaan. Marka waxaa oga raynaya keliya qolkaaga. Qolkaaga aa la sharaxdaa, qolkaaga waxaa laga dhigtaa. Gabdho badanoo xabsi sugayaala aqaanaa. Xabsiga adiga ayaa maxay ahayd toy iswaali karo, adigana maxay ahayd toy niyadda isku dhisi kartid. Inkastoo oo maxay toy ay aad u xanuun badan tahay aa ogahay. Xanuun waxaa la rabaa qofka markii la xiro decision inuu gaaro. Ani 3 beri nila hadlaa, wallahi wax ma cunin, waayo cuntada ma aqaani maho, waxay cunayaan ani isku mid manin maho, xalaalayba iiga dhigtaba. Ani muslim ah, xalaala ah. Ani marka iima sheegin inay dhahaan week waxaa ku saaran forbod ama ganax wax la dhahaayo, mayse ii sheegin, waa la iigu adkeeya. No, waxaan ku dhaha ani wax ma cunaa, biyaha cabaay, waa iska dhargsanaano, biyo la iska cabaay, waa iska seexanaay, waa iska soo kacay, gaajo aad dareen biyo la dhabsiinaa. Maasha Allah, waqtigeyga si sharaf lahaa aan horta kusoo dhamaystay. Meesha maxaan kusoo bartay asxaab aad u fara badan, dhalinyaro, wiilal ah, gabdhaha inkastaa aniga aan isfahmin. Dhalinyarada wiilasha, qeybta wiilasha ayaa u badnaan jir. Markaan sheekeysanayo wiilal inaan la sheekaysto, hal gabarna meesha waa oga helo, waxay ka seesaa afan dareeraha, macnaha qaabka. Laakiin kuwaan waayo inta ku timid iyo waayo inta u joogtaa iyo waa lagugu xiray iyo ma adduunkan dhanba ma la socdaan. Waxaa waaye narkumaan waaye, dad nolosha ka dhaca waaye, dad oo maxay ahayd toy naafta dadka lacagta siisa dhaca waaye. Marka lafeega u baqi jir, marka waa ka gaabsan jir, haa la iska dhihi jir, waa iska tegi jir. Laakiin hal gabaraa maasha Allah si fiican ii soo dhaweysay oo waxay la shaqeysaa, say ii sheegi jirta Rooda Kuushka dadka Waxaasay la shaqeyn jirta, afan dareeraha dhanna way fahansantahay macnaheeda. Taas baan si fiican aan maxay ahayd u sheekeysan jirnay. Marka qadiyadeeda kala sheekeysan jirnay, way oo jirta gabadhaas. Ilaahay soo hadiyayaan leeyahay, aadna waan u jeclaa, wayla ooyi jirtay. Sidoo kale waxay fursad u leeyihiin dadka dhahaya ilmaha laguma tuso. Aniga ilmahayga xabsiga laygu dhex keenay. Qofka jaanis uu leeyahay ilmihiisa inuu arko. Aniga ma sheegi kar ganaaxa maxay ahayd vanka haddii hay-adan caruurta qaadata, haddii oo maxay ahayd ay u diidayaan maxay ahayd kulanka waalidka, inkastoo kiisaska ay kala yihiin. Ani laakiin ilmahayga meeshaa lagu keenay, maasha Allah. Banooniaan wada dheeleynay, wada cayaareynay, storiga ii gashay ilmahayga heer sheekeeyaan ay dhahaan weligeen maan arkin. Waa run, si la iiga qaatay jaanis, aniga powerka waa laiga haystay, power ilaahaa le, laakiin markaa anaa powerka lahaayo, wax maamulaayo, inta trainiga geey, inta kula orod, inta kula orod, banooni la dheel, mafahamtay? Ka sheekeynaya xataa waxaad dareemaysaa farxadda ay haystay. Laakiin awal qol saan oo kalea nala fadhiisi jiray, jaanis buu isku meeli jirin. Macnaha ilmaha inay ku nacaan qayaamaday kamid tahay, jambalada laysku dhigaa, mafahant? Cunug cunug yar waayo inuu dheelo, xarakaad suubiyo rabiyaa, laakiin markii miis inta la fadhiisiyo, adna inta lagu fadhiisiyo, jaaniska yaraana cunug inuu dhaho waa daalna, sheedaliyaa ahay, uu dhaho mar dambe habarta ma usoo laabanayo. Way dhacdaa, ani inkastaysa igu dhicin. Maxay ahayd tahay, jaanisyo badan ee xabsiga leeyahay, xabsiga iyo banaanka. Wallahi aniga xabsiga aan dooran lahaa, waayo waxbarashaa helaysaa, qiimeynaa helaysaa, caafimaadaa helay. Banaanka kuwa kula dhashaaba ku bursanaayo, kuwa kula dhashaaba inta kuu galaayo. Laakiin xabsiga dadka vidragoonaha hadda ee dugsiga sare dhameeyey, jaamacadda, jaanisya u leeyahay inay wax bartaan. Waqtiga lagu xiraayo ay haddii waqti dheer ay tahay, waqtigaas waxa aa ku helaysaa inaad wax ku baratid. Dadka laakiin waqtiyada yar leh jaaniskaas ma laha sida anigoo kaleeto. Laakiin dadka 5ta sano, 6da sano jaamacaday ka baxaan. Hadda wiil ku jiro jaamacadda Columbusku bartay maxay tanaaf. Wallahi marka wax cabsi la dhaho ma jiro. Waalidka aad ka cabsiinaysiin beenta ka dhaafa, Ilaahay ka baqa. Hooyo waa hooyo, xanuun waaye. Hadda aniga hooyaday markii aniga ilmaha laiga qaato way waaleen, gabadhi saan waaye, kan waa waxna ma qabin, alxamdulilah. Dhibaatada igu dhacda wallahi waa ku qanacsanaa. Meeqaa ceeshaay ani, meeqaan baashaalaa, meeqaa dhimanaysa, meeqaa balaayo ku dhacaysa, waan ku qanacsanaa wixii Ilaahay ii keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alshukr. Wax ka daranaa iisoo socda sooma. Hooyaday way waaleen, heer waxay noqotay ayadoo iiga dhiman tahay 26 cisho inaan duulo oo tago Etoobiya oo hooyaday kula kulmo, oo inaan caadi ahay ee i aragto, ya inaan caadi ahay aragto. Hooyo xanuunay leedahay markii beenta laga dhaadhicinayo dadkaaga, familkaaga, dadaaba iska aaminaya oo familkaaga wixii loo sheegay waxa caadi ay sheegaysa xataa xakajan ilaa ay aragto hooyaday. Markay i wacdo inaan okay ahay, fiican ahay. Laakiin waxaan dareemayay dad ani markaas asxaabteeda ay dhahay hooyadaa ma fiicno, way kaa walwalaysaa, way ka xanuunsanaysaa. Runtii inkasta aabbahay nasiib aan u yeelo iga walwalaya, waxaa isku daya hooyaday markaas asay u saaray inaan Etoobiya tago. 10 beri wallaahi lasoo qaatay, waqtiga stress u ahaa, laakiin waxa aan ku faraxsana 10kaas beri aan la joogay ayadoo ii tahay 5 sano. Waa soo qanciyey inaan caadi ahay, qof maxay ahayd qadarta Rabbi ku faraxsan inaan ahay, inaan maxay ahayd wax dhibaataa aana qabin, niyadeeda hay tahay. Markay aragtay way iska oysa hooyaday, waxay tiri wixii la ii sheegaya dhan maan dhahay waa beentay. Waxaan ku xisaabtamay shar iyo kheyrba tooka waxa u haayay in la i xareynayo, inaan la xareynayo intaba ma ogeyn. Laakiin waxaas dhaha hooyadaa oo dhibaatadeeda waxaa iiga walwal badnaa ilmaha iga maqan. Hooyaday markii lama jiifato mana seexato, aday kaa walwashaa, meeshay tagto gabadheeda gabadheeday tiraahdaa, ma fahamtay? Inaan soo raali gareeyo oo caafimaadkayga tamaam yahay aan ku dadaala. Hadda dad badan gabadhaas markii la xiray meesha amaa lagu dilaa, meeshan xaquuq waayo, ma ogaani Soomaaliya ma xabsiyadeeda ma ka hadli kari, laakiin meeshan xabsigeeda waa kala nooc. Qof qof ku xadgudbi kara ma jirto, qof qof ku xadgudbi kara ma jirto, ma fahamteen? Lawyeraa leedahay, haddii qalad lagaa galo lawyerkaagaa wacanaysaa. Qaladkaas aniga hadda markaan xabsiga galaya lawyer maanan lahayn, kabacdiaan lawyer yeeshay. Wuu isoo wacaayay, Yurub dhib maa lagu gaarsiiway, naxay Yurub maxaa dareeme, wax khatar ma aragtay, dhibaato ma aragtay, uu dhahay lawyerkeyga. Mayaa ku dhaha ani wax ma arkin, waan run ma arkin, laakiin halka dhib oo i haysta waxay ahayd cuntada xaggeeda. Cuntada ani xalaal inaa cunaan rabaa, aaday iigu adkaatay. Laakiin alxamdulilah garbehayga waxaa taagnaa wiilal walaalahe eh, gabdho walaalahe eh, walaalkay aad iyo Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay Rashiid. Runtii magaalada joog dhar xataa ma wadaan markii la xiraayay. Asaga ayaa dharkayga furihiyga boosto soo saaray, dharkii asaa ii keenay, hilibuu ii keenay, dooruu ii keenay, maxay ahayd wuxuu ii keenay xataa wallaahi maxay tahay fiisikaarkiisa oo bangiga uu yiri wax kastaa kugu dhici kara isticmaal. Ilaa hadda waa haystaa wallaahi fiisikaarkiisa, inkastaana waxba ka isticmaal waayo ma u baahneen, waan haystay. Asxaab fara badanna waa lahaa. Walaalaheena kheyr Ilaahay ha siiyo oo garbaheyga taagnaa. Waxay isdhahaan gabadha haddii xabsi la geliyo economiska ama dhibaataysa la kulmo, taageerahaasaa haystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani hadda waxa aan leeyahay qof kastoo xabsi la geliyey, gabdhaha waxay u baahan yihiin saabuun iyo waxa dumarka u baahan yihiin in maxay inkasta xabsiyada qaar, calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu, walaasha Fartuun soo dhawo, ay u baahan yihiin in maxay ahayd la siiyo xagga dumarka. Aniga ma sheegaa, waa dareemaysiin saabuuntooda u baahan yihiin. Jaalidaha baktiga qurunka magacyada ku qaraabto, one day gabaray soo booqdeen, bal ii sheegay hadda hadday i maqlaan ma ogi, one day ma soo laakiin dhibaatooyinka jiro waa cuntada iyo qofka. Sidoo kale waxaa lahaa jiray maxay ahayd maalinta jimcahoo kale iyo arbacada iyo khamiista hal saac, hal saaca intaan ku ordo ilaa intee ku qiyaasaa Wardhiigle camal, Geed Jeceel ilaayo degmada Wardhiigle baan orod intaan kusoo maro dukaankaas maxay ahayd waxaa ka gadanaya raashinkayga kuubaa la dhahaa. Markaan ka gato waxa aan rabo, halkaas saacaan orod ku laabanaa, aan xabsiga tagaa, waayo ilbiriqsi haddaan aan dib usoo dhaco maalin kale ma baxaa, waa ogtihiin oo istraaf waay, ganaaxa ay u dhacaa inaan joogo waay. Marka waqtiyada lagula ballamay ama waqtiyada ada inaadan ka daahin oo waqtigaaga aad tagtid muhiim waaye. Marka waxa aan leeyahay waalidka aa ka nixinaysiin iska daaya, Ilaahayna ka cabsado, ma fahamtee? Waxaada ogeyn meeshaan Yurub waa cid cid ku xadgudbi karta ma jirto, qof kasta looyar uu leeyahay, ma fahamte? Khiyaamo kale way jirtaa, musuq maasuq kaleeto waddan walbay ka jirtaa, laakiin xabsiyada xagga caafimaadka oo kale haddaa xanuunsatid oo kaleeto emergency waxaa lagu geynayaa isbitaalka weyn. Haddii maalmaha maaragtay 3 maalmood miya mase 2 maalmood uu daktarka soo galaa, caafimaadkaagaa la baarayaa, waxaa rabtidaa la baaraya, waxaa dheh stress ay haayo. War aniga waa in la ii reexreexi xataa intaa tagaa ku dhawaad daale, maxaa idaalana dhawaarun, waan shaqey jira ma aho, guri ma fadhi jirin, 24 saa waa soco jiray, waa shaqey jiray, meelaa iska fadhiista ma aho, xanuunaan dareemo u tag waxaa ku dhahay murqaha xanuuna, waxaa la ii diray meel oo reexreexitaan. War xaquuqaa ku leedahay banaankan iyo xabsi, wallahi xabsigaa fiican dadka, laakiin xanuun waaye mar haddaa galaysid decision inaa gaartid waaye. Waa kaa qaada abaay macaanto, waa kaa qaaday. Marka caawa aniga maanta galabta waxaan usoo galay xabsiga dhib waaye, xabsiga saan waaye, xabsiga kan waaye. War xabsiga khatar maa, banaanka khatar eh. Aniga wallaahi xabsiga iyo banaanka khatar eh, ummadaada ka faka karin. Tii waalato way waalatay, tii maskaxdeeda Ilaahay aamintaada ee faka karin, waa fahamtan oo meel ay u baxsanaysa ma jirto maan. Laakiin wallahi inaan juuq lagu dhihi karin xabsiga. Keliya dadka kula xiran waa qof noloshiisa ka nacaa jiro oo wadankana u dhashay adi, laakiin waxaa waaye wadanka uma dhalan, inaa is ilaalisid waaye. Markaa aragtid xaaladda, ani walaa cuntaa karsan jiray, maxay ahayd, waa iska xaroo jiray, filinkayga iska fiirsan jiray, kutubkaygaan soo qabsan jiray, iska akhrisan jiray, ma fahanteen tartiibteeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo maxay ahayd sidoo kaleeto dhammaan asxaabteeda meel kasta ay joogaan ay ii duceeyaan, sida qolka ree Umutul Kheyr, maamooyinka aan kala qaadqaadi karin aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxa aan leeyahay sida ay iigu duceysiin aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale gabdhaha Australia, sidoo kaleeto maamooyinka magacooda dhan ma la kala gaaro, dhammaantood ayagoo isku duuban bahdaasoo dhan ree Umutul Kheyr oo kumaanka qof qadka ku jiro iiga duceeyaan habeen iyo maalin aysan iloobin. Sidoo kale culummada oo ku jirta ayagana oo kasoo gala Africa aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale dadka xajka iiga soo duceynayeen aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalaha dhammaan ay had iyo jeer ii duceeyaan. Yurub keliya duca mana iiga baahno, dhammaan waalidka ilmaha laga qaato dhibaateys, qof kastoo shaqsi oo dhibaateysan ducada u baahan yahay, laakiin special anaga dhan hana la jamciyo, waa wada dhibaateysanahay, waana la kala dardaran yahay. Koley ani xanuunka waa soo gudbay, koley Isku filan ahaan ama Yurub ahaan, aniga xanuunka waa soo gudbay. Walaalo kaleetaa xanuunka hadda u cusub yahay amaba loo soo socdaa. Marka waxaa waaye, Soomaaliya, aniga adiga xarashka isku hayno intii la iska dhaafo, ubadkan ha la badbaadiyo. Aniga adiga qabiilkaaga aaminsano, siyaasaddaa rabtid aaminsano, laakiin ubadkan la daldalanayo iyo hooyooyinkan mar walba oynayo iyo maxay ahayd xanuun wada xanuunsan, xabsiyada lagu guray, qaarkood isbitaalada ku jiraan, qaarkood maxay ahayd jidkii oo aan dhihi karin ilmaa iga maqan qarinayo oo maxay ahayd cabsanayo, dadkooda ka cabsanayo, dadkaa laga celiyo, dadka mujadaa laga celiyo. Wallah waxaan xasuustaa maraan Oslo tegay, aniga wax ani igu dhacaa qaar ka sheekeena, ani dad kaleeto hukeedi, aniga waxa ani igu dhaca, inkaste dadka ani aan wararka ka hayo ma rabi inaan publicadan soo dhigo, laakiin aniga tayda mas-uulka ah mugta. Haddaa rabtin igu caayo, inaa igu caaysiinaa ma jecla. Aniga waxaaba ka qaadaaba, maxaa la dhahay, farxad. Wallah farxadaan ka qaadaa. Oslan joogay, maalin maalmaha kamida ah waxaan soo ag maray gabdho iyo wiilal meel fafadhiyaan. Markaa soo maray qaar badan baan garanayay, way isalaameen, anigana waa ku leexday. Waa yacni kuwa aan aad u qiimeeyo. Dadka isku mid ma aha, dadka isku mid ma aha. Dad badanaa aniga agteyda qiimo kale, sharaf kale. Waxay noqotay inaan u leexdo oo salaamo, aan ka tago. Wiilaa marka waa taqaanaa Soomaaliya naa war ma dhaafeen, ma fahamteen idinka? Waana u mahad celinayaa. Wiilaa ku banaan tahay. Marka waxaa dhacday inuu wiilkii dhaho, "Walaahi walaasheen Ilaahay waxay jeceshahay Ilaahay hasiiyo, ii duceeyo, ila qurboodo." Shaqsi meesha fadhiyaa wuxuu yiri, "Gabadhan hadday gabar ay tahay garoob waa guurso lahaa, waan ka helay, Ilaahay dartiisaa u jeclaadu," dhahay. Naag waxaad soo booday, naag waalan waayo, waxbay tirino. Marka waxaa layidhi, Yurub hadday waalan tahay, anagana waa waalannahay. Marka waxay igala dagaalamaysaa mataqaanayso wiilasha ii duceynaya ina amaanaya diid, ayadoo ag fadhidaa wax laga sheegay. Qofka keelitaanuu leeyahay, dooquu leeyahay, rabitaanuu leeyahay. Ma aha adi hadduusa ku rabin dhow qoftaasaa rabaa, ma aha inaa ani ay ugu qaraarto oo maxay suuqa wax beena ii geliso. Taageerayaasheedana aad iyo aad u mahadsiyin, waan jeclahay. Wiilkaas maxaa leeyahay? Waa mahadsantahay walaal. Wiilka kalena sidoo kale, dhammaantood ayagana way ii duceynayaan wiilish, laakiin naagaha mucaarad uu ahaa. War ani ninaygama rabi, walaa ninaygama rabi, ma fahamtay? Mucaaradka dhaaf, ani ninay ma rabi. Aniga dagaal aan ku jiraa, dagaalkaa ku jiro ilmehey aan soo ceshto, ma fahamtay? Daa isdhees ninay naga rabtaa, nin had waa haystaa, meeluu ii fadhiyaa, ii joogaa, maxaa la dhahay, boosu halkaasuu fadhiyaa, ma fahamtay? Ani ninaygama baahni. Ani halgan kalaan ku jiraa, duulaan kalaan ku jiraa, wax kalaan ku jiraa, hoolo kalaan ku jiraa. Marka walaalay, waxa aan kuu sheegaya, ani waxaas uma joojinaye, waxaas uma joojinaye. Waxa aan kuu sheegayaa, gabar walaashaaya oo dhiiga oo wax ay qabta aysan jirin oo jinni ka fiyo, inaa nin aad tiraahdo saan waaye, wax laga fiican yahay waaye, ma fahamtay? Ninkaaga afkaaga ku shukaanso, afkaaga uga keenso, dadnimadaada isticmaal. Ma aha inaa walaashaa aad ku qaraartid, ma fahamtay? Keligee ma aha, gabdhaha dhanaa lagu qaraaraa. Sidoo kaleeto waxaa, maxaa la dhahay, gabaraa waxay dhahaysaa inaan guursadaa rabaa. Maxaa guursanaya? Ilmaha kaa maqan. Adiga nafta aa rabtay, gabadha walaashaa rabtaa. Ilmihii haddii laga qaato, ma aha nolosha inay nacday, nolosha inay nacdo ma aha. Damiir ayay leedahay, waxba u baahantaa ma aha maxay ahayd isku sii deyso ee istiraado ilmihii lagaa qaatay, adna aad niyad jibisid. Horta an waxa aan la yaabay Soomaaliya waay, maxay dadka aa loo niyad jabiyaa? Walaalkaa waaya u niyad jibinay? Bal ma ii sheegi kartaa sababtaa u niyad jibinaysa? Waxa aad ka rabtid waxaa la rabaa markaa aragtid, waaw aad tidhahdid, maxay ahayd, sii soco, beelo waay, aad talooyin siisid. Maanta haddee waalato ee jidkaas martay, dharkaas tuurto, waa gabar Soomaaliya, maxaa faa'iide? Ama aabba Soomaaliya, wiilashu markay guursanayaan sidoo kale ayagana waa la dhibaatee. Naagtaada aaba meel ku ogeyn iyo caruurtaada oo lagaa qaatay ku leeyahay. Waxaan Ilaaha qadaray, waxaan Ilaaha qadaray. Ilaahay maaragtay qof walbo waxbuu iyo biyo ahaa aa Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaa waa ummadda barashalka aa ku haysiin iyo dhibaatada aa ku haysiin iska habeen dhaweed gabadhaa dhegeysay hano ha I know gabadhaas waa taageersanaa fifi hana.
Waxay tiri waa la dhibaateeyey dhees, taleefonadaa laygu caaya inta abbaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa dad ha u joojin, dad uma noolid, wallaahi dad ha u noolaan. Naftaada kalsooni muuji. Waxa aa u nooshaa oo keliya ilmahaaga iyo maxay ay tahay hooyada iyo aabaha, cid kale uma noolid. Soomaali haddaa jannada geyso abaal samaysa xataa ku dhaafi maayaan. Dhagaha ka furayso, dantaada ka qabso, inaa hooyo fiican tahay aamin, kalsoonida ku qab. Wallaahi ha aaminin warkaan ay kaa sheegaan, waxaa lagaa sheegaa, waxaa lagu dhaha 24 kasta hadday xantamaa xataa aday wayba kuu fiicantaa, dembigay dhaqaayaan, dembigay kaa dhaqaayaan. Wallaahi bilaahi tala aniga nuurkan aa arkaysiin, farxaddan aa arkaysiin, Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay aan ugu shukrinaya. Marka labaad hooyaday macaan, familkeyga sida ay igu duceeyaan had iyo jeer. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aan i wada garanayn markay i wada maqlaan wada ilmeynayso, ii wada duceynayso. Nuurkan aa arkaysiin, farxaddan aa arkaysiin, waa ummadda Soomaaliyeed ducada ay iisoo duceynayso iyo walaalahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhaha markaan jidka marayo runtii idhaho Yurub hore usii soco, abaal baan ii hayaa geesinimadan, maxay ay tahay inaan Facebook soo fadhiisto hadlo. Dad badanaa ka dambeeya markay arkaan i dhiirigeliyo, dhawow Yurub hore u soco, shaqo fiicanaa leedahay, shaqo fiicanaa qabanaysaa, sii soco dhaho. Markii qofka saas la dhaho hamiyuu helayaa, inuu dad iskala dagaalo helayaa, inuu dad iska celiyo helaya. Adaadaada aqoontaada ama cilmigaaga aadan ku caawi karin, iska nabadgeli, no, iska nabadgeli. Wallaahi dad badanaa waxay u baahan yihiin, yaa dharka waa la wada qabaa maahane waa waalan yihiin. Aniga waxaa u bixiye dadka. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan maantiin walaalahay meel kasta aad joogtiin. Aniga oo keliya caawinaniiga ma baahno, waalid badanaa laga qaatay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay markay shaashadaha iga arkeen gabdhihii qarinaya dhaha ilmehena Soomaaliya jiraan, inta geesinimo dhaha ciyaalkiyaa layga qaatay, ciyaalkiyaa layga qaatay. Waxay ii tahay farxad. Abaayo sheeg ilmo in lagaa qaatay, caay wax ay ku tarayso male, laakiin waxaa helaysaa kumanaan qof oo ku jecel oo kuu duceynayso, ku dhahayso sii soco, khayrna Ilaahay ha ku siiyo. Wallaahi bilaahi tala shaqsiga xun ha u joojin, 100 ka fiican oo aad joogaan, 100 ka fiican oo kuu duceynayso Ilaahay dartiis, maaragta aanu ku garanaynin oo ku dhahayso Ilaahu ubadkeeda u keen. Waxaa laga yaabaa hal qof ka mid a ina maxay ay tahay ducadiisa uu Ilaahay kuu aqbalo. Quruxdan aa arkaysiin, dhalaalkan aa arkaysiin, wallaahi ummadda Soomaaliyeed waa aana garanayn had iyo jeer iisoo duceynaya. Aniga dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Sidoo kaleeto waxa aan u mahad celinayaa Twitterka isbedel doonka, raadi isbedel doon, gabdhaha ku jiro ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dhammaantood ma soo koobi karo, 10,000 oo qof oo ay iga duceeyaan had iyo jeer. Gabdhaha mar walba masajada iisoo qoro oo ila ooyo, i dhaho xaaladaada ka waran, ayagana sidoo kale caawa ka faa'iidaysana. Warar idinka dhan ma kala dhacdin agteyda, agteyda ma kala dhacdin, laakiin Yurub ma aha waxa dhibaateysan, isku filan keliya ma aha waxa dhibaateysan. Ooyooyin badan baa ooyayo guryaha ku jiro, ayaga ayaa u baahan in maxay ahatay aan ayagana maxay ahatay u duceyno, banaanka usoo saarno, la hadalno. Inta samaha jecel waay, inta xumaanta jecel ani lama sheekeysto, inta xanuunsanna lama sheekeysto. Dadka caqliga u saaxiibka eh, dadnimada ay ku dheehan tahay, soomaalinimada ay ku dheehan tahay, dadkaas waa dadka aan la sheekeysano. Yani dadka xanuunsan ama dadka caytama intaba lama sheekeysto, umana joojiyo, waxna lama maqlo, waxna lama arko. Waxa keliya aan arkaa oo keliya wanaagga. Marka saaxiibada aa arkaysa xataa dad xun baa ku jiro. Markaad tiraahdid dhibaata ay hayso, waaba kugu sheekaysaa, taleefon ay qabsay dhadhadhadhadha, wallah beena umoodaa. Saaxiibada qaar saasay sameeyaan, saaxiibteeda ay ku dheheen, laakiin banaanka saaxiibta saaxiib kale usii dhiibay, suuqa ka maqleeno. Laakiin waxa aan ku leeyahay qofka adiga kula dhibaataysan had iyo jeer la sheekaysta. Ama waxa aan leeyahay dad ani ila dhibaataysan aan mar walba aan la sheekaysto, ayagana niyadda ii dhiso, anigana niyadda u dhiso, waayo isku dhibaataan nahay, isku xanuunaan dareemeynaa. Dadka kaleeto isku xanuun ma nihin, laakiin gabadhaas xanuunkayga dareemay, aniga ayadana xanuunkeedaan dareemaya. Qof kale oo ila dareemaya haba yaraatee ma jirto. Markay wax igu soo kordhaan ama aan wax arko, Maxay tahay, waa wacanayaa, dhibkaasaa igu dhacaysaa. Marka waxa aan ku leeyahay, dadka uqdad ha ka qaadin. Gabdhaha kula dhibaateysan sidaadoo kaleeto soo xiriiri, soo raadi, la hadal, una sheeg maxay ahayd toy dhibaatadaada. Waxyaalo badanoo waxaa jira ada aada ogeyn oo lagaa caawinayo. Sidoo kale ururkeena, maxay ahayd toy, walaalkeena ama guddoomiyeena Nuur, sida oo maxay ahayd toy u shaqeeya ama waxqabadkiisa, isagana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Intaan ku jira xabsiga ururka aasay. Waa ogtii meeshaan markaa urur iyo wax samaysanaysid waqti badan ayay qaadataa, laakiin markaan aniga xabsiga galay ayuu maxay tahay ururkii magaciisa noo soo baxay. Fadlan haddaa aqoon leedahay, haddaa maxay tahay wax leedahay, dhibaatadan walaasha hadday saysan ama gurigaaga ay saysan, waxa ay haysataa gabar kula dhalatay oo walaasha ah oo Soomaaliyeed. Marka qaladaad badanaa jiro, dhibaato aada u fara badanaa jiro. Dadka caynayana, walaalayaalow, dadka samaha jecel oo dhan u sheega, kana celiya hooyooyinka dhibaataysan. Naftaadoo kale kasoo qaad, afkaagana ka cesho, afkaaga dhirarka badan leh ka cesho. Ururkeena hadda waxa aan sameynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, ilmaha la cusuriyeeyo lasoo celiyey, ilmaha la cusuriyeeyey lasoo celiyey ay dhahayaan waa ilmihii vanovanka, in la dhaho mamnuuc waayo. Haddaada iska dhaafin caruurta masaakiinta eh oo lasoo celiyo, hooyada loo soo celiyo, haddaada deynin oo warkeeda aada dhaafin, jeelkaa ku ure, jeelka aa ku ure. Meesha cusuriyeyn lama ogolo. Dadka ajnabiga waa ka baqdaa, waayo walaasha uga baqi weysay? Xeerka waa ilaalisaa, waayo walaasha aa qalbigeeda u ilaali weysay? Waayo walaasha qalbigeeda u ilaali weysay? Ilaahay hadduuba u keenay oolaadeeda ay la caweynaysa ama ay la joogto, waa u xasdi, waa u xasdi oo u dhibaateynay. Maskaxdaada free ka dareem, waxa aad dareentana soo bandhig, cidna ha u joojin. Dad badanna waa isoo wacaayeen, waxay dhahayeen Yurubey ra-iisul wasaaraha kulankiisaa ku dhegneed. Aniga ra-iisul wasaaraha horta hore inaan fahamsiin waa ra-iisul wasaaraha, ani waxba kama sheegin, kumana dhegni, laakiin dadka maamulkan ku dheganahay. Yacni maskaxdeeda waxay ka weynaatay ama caqligeyga Soomaaliga ah waxa ay ka weynaatay waxa ay tahay dad dhahaayo maxay ahayd ururka jaamacadda, ururka jaamacadda Norway jaamacado badanaa ku yaalo, maxaa loo wici waayey? Taasaa maxay ahayd waaye gadaal inaan ugu laabto ma rabo. Jaamacad markii la dhaho waa in la wacaa Norweyn oo dhan. Taas baa wax maskaxdeeda ka weynaatay ee marka dadka inaysan caqli qabaan oo laakiin laga aamusan yahan dareensiinayaan. Iyo calanka muqadiska oo calankeena buluuga ah ee dadkii diiday, iyo wariyaha miskiinka oo meel kasta soo tabiyo oo markaasna loo diido cagaaran ma soo dhaafi kartid. Marka waxaa waaye runta in laisku sheego. Soomaaliya runta dad badan baa dhibaysa, maxay ahayd toy, oo diidan, laakiin waligaay Allaha runta ha ka gamban, runta indhaha ka saar. Maxay dadkan ardayda jaamacadda siyaasad shaqo kuma laha, shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Fahanteen? Siyaasad iyo qabyaalad intaba kuma laha. Waa arday, haddii ra-iisul wasaaraha la kulmaan, waa ra-iisul wasaarahooda inay gooni oo la kulmaanay ahayd, ma ahayn inay public ka dhigaan ay dhahaan dad dhan faashi good welcome, ay haddana ay ku qaraabtaan jaamacadda. Taas waa tan kasoo horjeedaane ya. Iyo waxa aan kasoo horjeedaa nimanka siyaasiyiinta markay yimaadaan. Siyaasiga anuu matala, aniga Soomaaliya ahay, dadka dhibaataysanuu matalaa, ma aha inay ii diidaan ayagoo og xaaladda ka alalaasan Norway. Ani haddaa wax ii qaban weyso, aqoontaada wax ka faa'idi waaye, waxa ii daa dowladeeda aan la hadlo, dhibka i haysta aan u sheego. Ani xilna ma rabi, jaga ma aha mid badar ka dhargay oo maxay Ingiriiska ka imaado, Holland ka yimid oo Denmark ka yimid in la dhaho kaala shir la qaado. Hooyada ooyeysaa aa ku fiican shir inkastaysa u baahnayn, laakiin waxaa jiray rabtay inay u sheegto dowladeeda. Marar badan waa isku dayna inaan la xiriirno, marar badan wiilka dhaha kaamiriista horta qalad ahayd, kaamiriista ma ahayn, ilaaladiisa ahayd. Wiilka kaamiriista ma ahayn. Markii hadlaayay xoogaa casaabta ay u kacsaneed, ma ahayn, ilaaladiisay ahayd. Wiilka ilaaliyo oo dadka usoo daayo waa wax Xamar ku nacnay, kaas waa kan haystay, ma ahayn. Sorry, baljeesaa bixina kaamiriista ma ahayn, kan ilaaliyo waaye. Safaarad markaan idhahayana, safaarad ma ahe, afhayeenka Norway iyo Soomaaliya waaye. Haddan saxa, hadda jaanis waa mugtahay.
Safaarad ma ahayn, waxay ahayd Norweyn, afhayeenka Norweyn iyo Soomaaliya isku xiro qof ah waay. Saas waa warka. Maxay ina adeerna markaa ka waday liistaha lii tiriyey inta uu daqiiqado uu sakano uu shirka galaayo. Marka waxaan ka aqooda dad aad u fara badan oo aad iyo aad agteeda qiimo kale, sharafna kale. Marka saas darteed waa maahane wajacalnaa dad badan liistaha lii aqrinaya, dad badana ka aqooday. Inkastoo Xasan Cali Kheyre oon qabiil ka shaqeynin, walaa ku shaqeeyaa. Hadda ka hor warbixina waxaa arkayay hay'ad oo maxay ahayd Norweyn boqortooyada uu taga, dad u taga, uu yiri waxaas aniga agteeda kama shaqeeyaan. Warkaasna waa lii sheegay storiga, warkana saas waaye. Idinka dadka isku diraysiin iska daaya. Suuqa waxaa goobeynaysiin, waxa aanin leeyahay waxa aad dareentaan waa inaad sheegtaan, ma fahamteen? Waxa aad dareentaan waa inaad sheegtaan, ma fahamteen? Jaamacadaana caruurtan masaakiintaana dadka daaha gadaashood aa u bixiyey, daaha gadaashood aa u bixiyey, yaa ma aha maxay ahayd caruurta masaakiinta inay ay dhibaateeyaan. Calanka Soomaaliyana muqadiska ahna nasiib darro in la diido waa wax laga xanaaqo, waa wax laga dhiibiyo. Waxaa anaga dhan sukaayo keenay oo generation naga dhigay waa calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed haddii la diido dee waxba iskuma nihin, ma fahamteen? Marka maamulka dadka haayo, waxaa dowladda Soomaaliya waxaa aan leeyahay dadka maamulka haayo dadkiisan ugu jirin. Dadka waxaa lagu leeyahay intuusa imaanin ra-iisul wasaaraha khilaafka ugu xooganaya ka dhac meesha isqabsi, kaamirooyinkii nationalka xataa oo localka xataa waa la diiday. Intee lagu arko waxaas? War meeshaas maxaa lagu arka? Qofka ka taliya wuxuu ka taliyay dadka inuu isku diro. Wallaahi bilaahi maamulna ma yaqaano, xilna ma kasaayo, ma fahamteen? Waxaa kaleeto oo habeenkii dhaweed aan hadlaya, wallaahi bilaahi dad badan oo iga maqnaa oo ururkayga ah oo aad iyo aad runtii waqti badan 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 iigu dambeysay Soomaaliya marka aan joogay iigu dambeysaa wallaahi aan arkay guddoomiye Ilka Casi, hadda ma aqaan ku sugan yahay. Markii iigu dambeysay wuxuu u degnaa baar, xafiiskana baar wax ayuu noo ahaa. Annaga waa ururaan ka tirsanaan jira, hadda isloon waa iska dhaafnay. Ururo aan ka tirsanaan jirnay. Aniga waxaa jirta dad aan taabacsanaa, dad aad aan u jeclaa, aan u maxay ahayd kulamadooda aan u tegi jiray. Nasiib darro ma jiro xilligaasna xilli adag ee eeda markaa aadna waa u yaraa. Dugsiga intaa kasoo dhuntaa wallahi tegi jiray, bilaahi talaa maxay hooyaday dhihi jirtay nayaa dugsiga ayaa dhihi jiray shiraa ka imid ee ul ii qaadan jirtay. Xilligaasna waa xasuustaa siyaasadda yaa. Marka yaan isku dheeldheelinaan dhahaa, caadi iska dhiga. Guddoomiyeygii hore ex Ilka Case, wallaahi aad iyo aad ayaa kuu salaamaya haddaa nooshahay, haddaa dhimatay Ilaahay kuu naxariista. Inkastoo tiimkaas wax dhintay iyo wax nool iyo wax iska ay iska ahaayeen, qofka uu yaraa ayaa ahaa ururkaas, ma sheegayaan hadde dad badan baa ila fahmayay. Ururkaas qofka ugu yaraa ayaan ahaa da ahaan markii la fiiriyo dadka. Waa jeclaa siyaasadda, laakiin hadda waaba ka harabano. Tahriibaa iska soo galay, waa iska soo baxay, waddanka wuu isbedelay, wixii hooyaa la iska noqday, ilmi kursiyo waa la iska galay, ma fahamteen? Marka dadkan siyaasadda ay ku cusubtoo ulasha la cararaay anaga kuma jirno, ma fahamteen? Taasna taasaa ka dhihi lahaa. Aniga waxa aan rabaa dadkan jaamacadda ha iscadeeyaan, siyaasadda soo galaan. Arday qabiilna shaqa kuma leh, siyaasadna shaqa kuma leh. Haddaa ra-iisul wasaaraha kulmaysiin waa inaa keligiin aa isboortgaraysiin oo la shirtiin, ma aha open inaa ka dhigtiin oo wiilasha jaamacadda haddana calanka Soomaaliya sii diidaysiin. Marka qofka ka shaqeeya walaa si fiican uga shaqeeya, moolkiisana waa gaaray, banoonigiisana wuu gaaray, waayo dadkii uu isku diray, dadkii uu isku diray. War calanka dadaan laga agmarinba oo markay maqlaan calanka buluuga bururaay. Marka waxa aan leeyahay waa xumay nii tahay calanka inaad diidiin, weliba aa inkirtiin. Meelahan ku arkaya inkiraa meeshii ayadoo la fadhiyaaba gabdhihii maasha Allah kheyr Allah sii kasoo tabinaa dhaa calanka Soomaaliya nool, ma taasaa qarsoome? Dagaalku waaba qariseenba, isqa qabsiga iyo banaanka, wallaahi bilaa askaraa la isku adeegsanaya, ma fahamteen? Marka dadkan waxay u baahan casharo badan in la siiyo. Qofka marka askariga ku diraysid ama aa ilaalo ku diraysid, waxaa jiro baaqaa jiro oo aa isku fahmaysiin, af Soomaali isku fahmaa jiro ama baaq la isku fahmaa jiro, adoo xarakaad suubin waxba suubin aa qofkaas la qaban karaa. Laakiin waa ka xumahay, waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, qofka das waxba aqoon xanuunkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Taatikada iyo tiknikada anagaani barayno, taatikada iyo tiknikada qofka Si loo qabana ama loo bareer cad askari aada. Bismillah, Soomaaliya maqlaayo orjabise intana ma laiskuga imaada iga qabaa. Laa ilaaha. Maxaa la dhahaa wasiirka arrimaha dibadda wiil oo kaamiro ka watay maaragtay baa waxaa lagu diray kuwa banaankay ku direen. Waa arkay, wallaahi bilaahi tallah. Soo gala, ma soo gala, ya ma soo gala, ma soo gala. War siyaasiga waxaa la rabaa in lala doodo, oo siyaasiga waxa aad tabanaysid bulshada ay tabanayaan waa inuu ogaadaa, waxa la sheegaa waa inuu ogaadaa. Waxaan leeyahay waa banjarteen, waa banjarteen. Ma oga hadeertaan madax kale imaanaysa systemka bedelaysiina, walaa ma garanayn, laakiin waxaan sheegaya waa banjarte, waa banjarte. Marka taas waaye. Marka waxa aani leeyahay walaalayaalo, noo soo duceeya. Arrintaana arrin ay Soomaali dhan quseyso, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu golo baarlamaan yahay, cid kasta oo Soomaali oo caaqil ama caqliga u saaxiibka ah ayuu arrintan quseysaa. Carruurtan la qaadanayo, sababaha lagu qaadanayo waa sababo qaldan. Hooyo cunugeeda wuxuu kasoo dhacay sariir, yaa sariirta markuu kasoo dhacay cunugii istaalka la geeyey waa dhintay. Haba dhinta, Ilaahay ha u naxariista, samar iyo iimaan hooyo macaan Allah ka siiya, xanuunkeeda ayay leedahay. Markay dhimatay odagii waa la qabtay, waa la xiray. Gabadhii uuray lahayd waa laga sugaayay, hala dhalay ima la dhalinayo la isku qabtay. Alxaasil gabadhii cunug waa dhashay, cunug aad dhasha aada wiil iyo gabar aada ogeyn xanuunkeeda ay leedahay. Adi haddaysa kugu imaanin, walaashaa ay ku imaaday. Wallaahi walaashaa ay ku imaaday. Qof Ilaahay wax ilmahan la qaadanayo xaafil qur'aamo inay yihiin suurtagalaa. Waa ilmihii jiilka soo socda mustaqbalka, waa ilmihii maxay eetoy mustaqbalka. Qof walba qofkiisa inuu raadsado muhiim waaye. Adiga saa u jeceshaa oolaadaada inay kula noolaadaan, hooyo kasta rabtaa. Hooyo qaldan meeshaa ma jirto, qadartaa iska eed. Dadkaana dhimasho maba yaqaanaanbo. Waxaa waa qof hadduu dhinto haba isku taaban waaye, gacantaada haba saarinbo, haddii kaleeto jirma januunka lagu geynaa wallaahi. Marka ani haddaa igu egto biri aday kugu socotaa xabadda. Waxaa arkaya sharci loo doodaayo, sharci, sharci, sharci. War sharci waxaa ka daran ubadkan la daldalanayo, hooyadan istaalka ku jirto, hooyadan maxay guriga ku jirto, luuqadda aqoon oo waraaqda aan ka siino wax ay karanaysa aysa jirna u baan gargaar. Xildhibaano waaye, maxay wax ay qabtaan mala. Hal xildhibaan aan aaminsanaa, inta kale laa walaa wax ma arkin. Baasha Muuse wallaahi dadku caawiyaa. Xankii waxaa la ii sheegay xabsiga gabdho uu ugu tegay, uu maxay barafuuno u geeyay, cataro u geeyay. Intaasba walaala laga helaa. Qofka libintiisa u ogolo. Baashe waa ku taageersanahay, jaaliyadna adaan kuu taageersanahay. Ma fahamteen? Jaaliyadaha kale wax ma jiraan waay, lacagay dadku qaataan, balaayay ku suubiyaan. Hal maalin qof dhahaayo dadkan xabsiga ku jira ama gabdhaha ilmaha laga qaato ama wiilashan wixii si forever wixii la raba ha lagu xiray oo u tagayaa arkay, weli qof sheegaa ma aragteen? War haddana waxaaba la yaababa dadka markay madaxda yimaadaan khatarta iska dhigaan. Soomaaliya abaaraa ka dhacdee, qofka oo soo istaaga ma aragteen? Qof xataa soo istaaga ma aragteen? Markay madaxda imaada leeg waa laga daba cararaa. Ummadda markii la caawinayo oo caruurtan baahan la caawinayo oo dhibaatada ma arkaysid. Markuu laakiin nin madaxa imaanayo, meeshaanay kuu fadhidaa ama meeshaanu kuu fadhiyaa. Warre anin waxaan dhihi lahaa dadka dadka wax u qabtay hala taageero, dadka dadka wax u qabtay walaalayaalo hala taageero. Dadkan aan waxba qabana cagaha laga tumo, yayse been noo sheegin. Madaxdaana waa u sheegaya, wallaahi bilaa madaxow, nin madaxow kii wax qabtaa wax u yaala wadanka. Dadkii hurdo ka tegay oo hoyaad ka tegay oo maxay shaqadoodii diiday oo maanta dhan qoraxda taagnaa oo ayagoo sooman taagnaa oo wax kasta, dadkaas waxa qabtaan. Wallaahi dadkaas ha qabtaan, dhibaatooyin badanay la kulmaane hala maxay dadkaas xilkaa loo dhiibo. Naag gurigeeda fadhido, qof baaba-ay aan ogeyn, nin gurigiisa fadhiyo, wax dhacay aan ogeyn. Markuu nin madaxa yimaadan intay taageer xun iisoo xidhid oo boorso xun iisoo xidhid, waraa naagaha xildhibaano waa ni baryaay, waxaa iisoo qamaarka ma arkay xildhibaanada iyo boorsada weyn iisoo dira, anigana meeshaasaan tagaahay, boorsadeeda weynaan qaada ayaa iga reebay. Maxaa dhacay? Boorsada weyn intay kuu qaatay tidiq isukaa waxay istay khatar kaa dhigay. Dad baa meeshaan tacbay oo haddii la dhaho maxay ay tahay abaar, haddii la dhaho Soomaaliya saana lambar 1 ah Oo maxay ahayd ilmahooda kasoo tago oo shaqadooda kasoo tago. War dadkaas ha la ogaado. Wallahi waxa dhibaato ee marayaan aniga waxaan ku dhahaa shukran. Wallahi waxaan ku dhahaa shaqo fiican aa qabateen, howl fiican aa wiilasha kaamiriistada sidoo kaleeto oo 24 saac soo duubaayo, wax ka shaqeynaayo, dhafraayo. Wallahi tacabka ay marayaan waa yaabaysaa lagu leeyahay albaabka laga xiray. Soomaali markay dhib ka dhacdana waa wareey dadka Yurub joogooy aa la dhahaa. War dadka caawiyo hala saacido. Naagahan caloolaha waaweyn leh iyo taageeraha xirteen oo waxay yihiin aysan jirin oo fanka la jecel naga ilaaliya. Ani kale waa kasoo horjeedaa dadka tacbay xilka hala siiyo. Wallaahi bilaahi talaa. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa Xanaano, wallaahi shaqo fiicanay qabtaa Xanaano. Inta dhibaato la marsiiyo waa u dhabar adeegeen. Waxaa ka go-an Soomaali in la caawiyo, uma joojiyaan. Wallaahi Ilaahay kheyr ha siiyo nimankaas. Ani garamaaye, laakiin Ilaahay kheyr ha siiyo dhibaataday marayaan. Qofku markuu wax arko wuu ka sheekeeyaa. Waxaan leeyahay kheyr Ilaahay siiyo dhibaatada iyo cayda lala taagan yahay. Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad Ilaahay hana siiyo. Waxgal baad tihiin, niman nool baad tihiin, naag iyo nin wixii Xanaano wixii abuuraba. Walaa ummadda waa kal ilaabaan iliigu duceynaa. Dadkan kale ummadda nii duceynayso Xanaano aa ka badan. Ilaahay waxa shaqadaa haysa Ilaahay maaragtay niguma ceebeeyo. Ilaahay maaragtay kheyr hana siiyo. Sidoo kale mashaajidka Tawfiiq sida weyn ay oga ayagana ay uga qayb qaateen madaxdooda, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wallahi bilaa dadkaasoo kale wax loo dhiibta cara aniga diido. Dadka markay wax qabtaana wax loo dhiibo, dadaan waxba qaban baa markuu nin yimaado boorsooyinka noo qaadanaa anaga yaab khatar khatar iska dhiga. War runta haddaa Soomaaliya la sheego wallahi waa la baaba'a. Runta sheega, runta sheega. Ani runta ay igu imaanaysin. Wixii guuraa ha guuraan, ani wixii badar isii jiraa ii diidaan. Runtan sheega ani runta. Dadka wax u qabtay hala taageero. Wallaahi bilaa dadka wax u qabtay hala taageero. Naagaha mujeedaa iyo nimankan wax ay qabtay aysan jirin guryahooda fafadhiyo 24 saac. Yaa war dadka maalin walba dadka caawinayo u taagano oo xataa lacagta loo diidayo, laga gambinayo, laga dhuudhuumanayo sida inuu ilmihiisa cunto siinayo camal oo la dhibaateeyo. Dadkaas aniga wax u ogola. Wallaahi dadkaas wax u ogola. Naagahaas iyo nimankaas Ilaahay kheyr ha siiyo. Hadday oolaad leeyihiin oolaadooda Allah u xafdiyo, waxay jecel yihiin Ilaahay ha siiyo. Walaalahood way gargaareen inta tabartooda ah, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa dhibaatada ha cakirin oo dadkan ma aragtay hooyooyinkan inaad ku caawisiin. Wallaahi bilaahi talaa. Laakiin wax la taabo karo oo muuqdo aa qabateen, shaqo la taabo karo oo muuqato aa taabateen, aa samayseen. Tiimka maxay ahayd toy abaaraha, tiimkaas shaqo wanaagsan ayay qabteen. Laakiin waxaa dhihi lahaa dad waxaa waa jaamiciyiin ah, dad aqoon leh. Marka waalidkan dhibaataysan oo inaad u gargaartaan, aa u qabataan sida aa u kacdeen caruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo quruxda badan leh oo sharafta badan leh, waqtigiina iyo wixiina aa u dhameysaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Okay, marka waa kaasaa walaalayaalow. Naagahan iyo nimankan aan ku kacsanahay oo markay imaadaan nin madaxa khatar khatarna sakeen dhigaayo. Qofkii rabo albaabka ha u istaaga, ayagiisu tuur ku bahdile. Marka oo yimaado hebelow dheh, markaa tegaayo wallahi nusa kaa tegeen. Anaad baa fahma hadday dhibaata ku hayso aa u baahan tahay u qayli, asaa ku ninka madaxda kuu imaana. Waayo anoo madax iya, adaa haddaa ii diiday, anaa anoo madax iya jidka u istaaga u qayliya hebelow dhaha, makaa tegi karo, fadeexa ku dhaceyso. Uu ku qasbaya inuu gadaal kuu soo eego. Idinkana waa niigu taagantahay jidadka uu istaagay. Wallah meesha baabuurka maaragtay hebelow dheh, dhab ku dheh, maase kaa fuji karaa? Dhibkaagana u sheeg. Waxa maamulka haayo oo maxay tahay qayaamada wato anigu taagnaato. Sirtu waxay tahay banaanka iyo hoteelka. Sirtu way diideen moo. Sirtu waxay tahay hooyo dhibaataysa haddaa tahay banaanka iyo maxay tahay albaabka hoteelka tag. Haa, aniga sirtaasaa nii sheegaa, waxba ogama baahnidin. Hadda kabacdina taleefonkayga maba niigu khasaaraya, yani maba niga wacaayiba, mana la hadlaayiba, ma fahanteen? Marka Soomaalina waxaan u sheegaa inaad dad xun tihiin, idinkoo Norway jooga oo dhibaatada og haddaa wax u teeda kaleeto waaba iloobaba. Dadkaan dhahay aqoonaan leenahay jaamacad 24 saac ana arkoni laga caayaaye Soomaali la caayaa la aflagaadee waa ogaadila aawa aqoontiina maxay tarta?
24 saaca la caayaay. Ma ogtihiin caayda la caynaya TV aan arkooda laga soo daynaya cunugaaga markuu iskuulka tago in lagu caynaya cunug noojka ama cunug kale laa? Hooyooyinka Soomaaliyeed saas waay. Wax badan baa qaldan. Anaga indhaha saan haddaan dhaha dhaha dhaha, laakiin ma dhihi karno. Wallahi aqoonta aad leedihiin, aad dhehaysiin Soomaali Soomaali ee saan Soomaali, aqoonta aad leedihiin dadkiina u fakiyo. Maalin walba aan arkooga aa caayo, maalin walba hooyo Soomaaliyeed oo ku dhegan yahay, qof Soomaaliyeed oo ku dhegan yahay, maa ka celisiin? Maa ka celisiin? Yaa beenta laga faafinaayo? Wallaahi bilaahi talla, ani dad badan baan ku kacsanahay. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaa naagaha mujeeda NGO-yada oo beenta soo duubayaan, oo beenta soo duubayaan, oo karaamada Soomaalida dhinac kala dhacayaan, oo socialka media lagula dagaalamaa, naga celiyo, xad u yeela. Wallahi intay u dhinteen sun Allah kaaga dhigo, Ilaaha kaaga beri inta Soomaali caynayso, beenteeda soo duubayso. Ani runtaan sheegaa, isoo weeraraani, dadku waa weerartiini, isoo weeraraani. Ani cid wax iga qaadaa male intaa Ilaahay aaminsana. Wallahi cid wax iga qaadaysa maysa jirin, laakiin waa ka dhimanaa shaqsi Soomaali ah markii la caayo, waayo anaa Soomaaliya markaan la jiibiyo ama la caayo, anna beriyaa la itufaa, cid i rabta ma jirto. Laakiin intaa dhahay Soomaali saan saan waa cid ila hadlayso male. Marka sharafta Soomaalida hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, waxaa waaye sharaftaada waaye. Dadka caynaayo dhahayo Soomaaliya intuu gaalka u tago lacag ka rabo, inta u dhimo, inta hadda ani maraa ku jiray aan fiirsanaya NRK yah tuumu ahaa mase enu ahaa ma aqaani. Wallaahi bilaahi talaa waxaan arkay, inkasta Soomaaliya xilli hore iigu dambeysa, waxaan arkay lamber 4, I think waxaan arkay, maxay ahayd, tabeelaha lamber 4 arkay. Xarun bay ku leeyihiin, meel harqaanay ku leeyihiin. Maasha Allah, gabdhaha wax way barteen, Englishay ku hadlaayay, magacaa iyo waxaasaa la dhahay, way hadlaysay, camera laga duubaya, waa fahamtino, camera laga duubaya. Waxay tiri inaa magac yeeshaa aabbahay camal nin ugu qasbee kasoo carar, waxaasay daldalaysa. Waxaaba kasii daranba gabar aan ku qiyaasa, I think qof xanuunsan miyaa, ma garan kari, qof dhibaateysan miyaa, ma kala saari, oo dhehayso cunugaa ay dhashaa anisoo magaca uma bixinay dhe. Way is og tahay hadda, way arkaysaa umalaynaa naagtaas magaca ani ma u bixino. Markaasay dhehe ma aqaani. Markaase waxay dhehaysaa waa la xoogo, intaasoo nina saas yeesho, shock bay ku noqotay. Lacag waxaa ku cunto maa weyse, mashruucyaha lacag ku cunto kale maa weyse. Markaa aad dadka caynayso, aflagaadeynayso, beenta ka sheegayso, yaa harqaan waaye, dharkaa lagu tolaa, waxyaalo kalaa lagu suubiyaa. Baabuurkaas oo wax duubaayo waxaa xataa arkay wiilal Soomaaliya oo qoryo wato oo meesha fadhiyo. Maan garanin aniga, maan garanayo, laakiin wiilal Soomaaliya inay ahaayeen. Waxaan arkaya siinka dheer, I think umalaynaa waddada dheer oo siinka baabuurka uu xooligiisa ku socday. Qamaar xijaabay wadatay naagta cadaanka ah, waa Norwegian cadaanay ahayd, iyo naag kaleeto waa is oohinayay, mafahanta, luuqa intay gashay oohin iska tirtirtay. Ilmahan hooyooyinka laga qaadaa mee u ooyso yaa kuwaas waddankoodayba jooga, Ilaahay qabaane. Yaabka ani aan arkay, wallaahi bilaahi is oohisay, waa ka xumahay. Ooyinta waxaa la dhoola tusto ooyinta ilinta way iska socotaa, waa fahanteeno, way socotaa, laakiin kal ilaab ma aha. Marka waxaan leeyahay NGO-yada oo beenta soo sheegayo oo Soomaaliya beenta kasoo duubayo ana laga celiyo, sharaftooda Allah beel inta ku dhinta. Kuwaas ma la dilo, kuwaa wax dilaayo baabi'inayo, kuwaas inay dilaana wallahi loo qaataa. Beenta naga sheegayo oo hooyooyinka Soomaalida nabaayo oo la rabaan lacag inay ku cunaan. Walaalayaalow, lacag waa nilii ogol yahay, ma aha inaa dadka walaalaha ah inaa lacag ku cunto, cayso, caydeeda iyo foolxumadeeda aa usoo jiito. Ma fahanteen? Cid walba, generation walbo dhaqan ay leedahay. Cid aan lahayn generation xun malaha, laakiin way ka gudbeen. Soomaaliya hadday awal xumaan jirta, hadda way fiican tahay. Hadday jahli ahaa jirto, hadda aqoonay leeyihiin, professoray leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Marka ma aha inaa maalin walba maxay to cajal clip oo maxay to dadkaaga lagu bahdilayo inaad soo duubtid. Wallaahi bilah, waxaan leeyahay dadka caqliga u saaxiibka waa inaa idinkana kaamirooyin qaatiin, bilicda Xamar ah iyo gobolada dhan aad soo wicaysiin, dhaqanka Soomaalida aad soo wicaysiin, dadkan aad beenaysiin, beenta naga sheegayo waxa aan ku noolnahay, nolosha aan nahay inaad soo sheegtiin. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan leeyahay NGO-yadana hana laga qabto oo beenta lacagta beenta cunaayo Oo maxay tahay beenta Soomaalida ka sheegaa? Walaalayaal, wax wax ku cuntaan ma weyninina, waxa wax ku qaraabataan ma weyninina, ma fahanteen? Ani waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa nii salaamayaa meel kasta aad joogtiin. Soomaaliya meel kasta ay joogto ha noolaato. Muqadis waa calanka buluuga ah, waan jeclahay, waan ku dhintaa, waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa dhiiggaygi, waa dhacaankayga. Khaasada xaafadda Wardhiigle, dhammaan Warta Nabadda oo isku duuban, saqiir walaa kabiir, odayaasha, ciyaalka xaafadda. Anaga ciyaalka xaafadana dhaa dad badana aanala dagaalsan ciyaalka xaafadda, laakiin anagaa kusoo caanbaxna Wardhiigle, ciyaalka xaafadda, saqiir iyo kabiir. Waxa aan leeyahay meesha aad joogtiin Ilaahay maaragtay hanigu nabad yeelo Soomaali oo dhan. Warta Nabaddana waa jeclahay, saqiir walaa kabiir, we love you. Maca salaamo, kheyr badanaa nii rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.